Dhaantadu waxaa ku jira wax ka badan 20 dhibaato ama 20 mukhaalafo oo shareecada khilaafsan, wax ka badan baa ku jira. Si kooban haddaan u dulmar, waxaa ka mida almacaazif wa aalaat lahw, muusika iyo kamanka loo garaacayo waa xaaraan, waana bidcooyinka lagu soo kordhiyey dhaantada. Shay walba soo bidco ma laha, waa bidcooyinka dhaantada. Dhaantadii hore asalka ahaydee hiddaha ahayd ma lahaan jirin wax la yidhaahdo muusig, ma lahaan jirin. Muusiguna meeshuu galaba waa xaaraan. Nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa caddeeyey xadiidka fii saxiixi Albukhaari, Abu Malik Alashcari ama Abu Caamir wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona dad xalaalaysan doona zinada iyo xariirta iyo khamrada iyo macaasifta. Macaasiftu waa aalaatu lahwi, siday culimadu isku waafaqsan yihiin. Aalaatu lahwi waxa weeyaan waxyaalaha la garaaco ee muxuu ahay muusiga iyo wixii la mida oo marka la ciyaaraya la garaaca, waxaa la yidhaahdaa macaasif. Dad bannaysta ayaa imaan doona buu nabi sal alla alay wasalam. Dad bannaystaa imaan doona macnaheedu maxay tahay? Bimacnaa waa xaaraan waaye. Dad baase aakhiru zamaanka bannaysan doona. Wuxuu nebigu intaa ku daray sal alla alay wasalam: walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calam. Dad baa waxay degi doonaan buur gar dhinaceeda, yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum, xoolahoodaa usoo dheelmanaya. Markaasaa waxaa u imaanaya ruux faqiiroo baahan, markaasaa waxay leeyihiin: irjic ilaynaa hadan, berri noo soo laabay leeyihiin. Fa yubayituhum allah, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala habeennimadaaba cadaabkiisa iyo halaag ku keenaya, waa la baabi'inaya. Wayadacu alcalama, buurtii agtooda ahaydna waa la burburin. Wayamsaxu aakhariina qiradatan wakhanaasiira ilaa yowmi alqiyaama. Qayb iyaga ka midana ama kuwo kalena Alla wuxuu u bedelayaa daanyeero iyo doofaaro ayuu Ilaahay ka dhigaya. Xadiidka Bukhaari iyo waxaa soo saaray Ibn Xibbaan iyo Tabaraani, waana xadiis saxiixa. Waxaa riwaayaadka xadiidka xadiis kaloo waxaa jirta badanoo macnaha tilmaamaysa oo iyaguna ka hadlaya aalaadkan la tumo ee muusig iyo wixii la mid ah. Xadiista qaar ka mida waxay tilmaamayaan sababta keentay in la bedelo oo dadka iyagaa doofaaro iyo loo bedelo daanyeero, sababtu inay tahay dumarka heesa ama dhaanteeya ama muxuu ahaayey ee ku luqeeya, yacni waxa weeye waxaan la yidhaahdo waxa baabkaa ku yimaado o dhan, biitikhaadihim alqaynaat wa shurbihim alkhamr, yacni waxa weeye khamrada cabbitaankeeda iyo dumarka noocaasa samaysigooda buu nabigu sal alla alay wasalam. Xadiid kalaa jira Anas ibnu Malik oo isaguna macnaha tilmaamaya, nebigu leh sal alla alay wasalam: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, laba dhawaq adduunya aakhiraba waa lacnadan yihiin. Mizmaarun cinda nicma wa rannatun cinda musiiba. Durbaan la garaaco markii barwaaqo la haysto, waa ciyaaraha iyo muxuu ahay durbaanada iyo muusiga marka la ladan yaho barwaaqadiiyo nabadda la haysto la garaaco. Wa rannatun cinda musiiba, iyo dhawaqa iyo qayladiiyo baroorta markay musiibadu dhacdo. Labadaas sawdba waa malcuunaan buu nabigu sal alla alay wasalam. Xadiidka Bazaar iyo keyrkii baa soo saaray. Lafdi kaluu ku yimid ama wuxuu ku yimid riwaayo kaloo Xaakim iyo Bayhaqi ibnu Shayba soo saareen oo uu nabigu leh sal alla alay wasalam: waxaa layga reebay ee oohinta iyo baroorta. Ha oohinta caadigaa laygama reebin markay musiibadu dhacdo inuu ruuxu ilmeeyo, laakiin waxaa layga reebay buu nabigu sal lla alay slam can sawtayni axmaqayni faajirayn, laba dhawaq oo doqomo ah oo faajir, labaduba faajir yihiinoo dariiqa ka baxsan yihiin oo khaldan yihiin. Sawtun cinda nicma, markaad barwaaqaysan tahay dhawaaqa oo muxuu yahay lahw iyo lacib wa masaamiiru shaytaan, durbaanka shaytaanka oo muusiga ah iyo ciyaarta xilligaa la sameeyo barwaaqada ah.
Waxaa la sameeyaa inta badan markay barwaaqa jirto, leanna asalkeedii saasuu ahaa. Markii ay jir abaaro iyo dhibaatooyin iyo jiraan dadku way kala cararaan, laakiin markay barwaaqa timaadaa laysla soo degaa, laysu yimaadaa, markaasaa la dhaantayn jiray. Haddana dad ciyaara haddaad aragto waa maray barwaaqaysan yihiin, waa mar la ladan yahay, la nicmaysan yahay, nabad lagu dhaanteeyo la hayo, nabad lagu heeseheese la hayo, muusiga la ciyaaro. Laakiin markay nicmadu meesha ka baxdo, musiiba timaada, kala carar baa ka dhici, soo maa? Nicmadii Ilaahaye la rabay in laga shukriyo ayaa shukrigeedii waxaa lagu bedelay dhawaqan iyo qayladan malcuunka ah. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka wuxuu tilmaamayaa, xadiistaa ku sheegaya, muusigu meeluu galaba inuu xaaraan yahay. Culimmada badankoodna sidaasay qabaan, oo ay ka mid yihiin afarta a'immada ah asxaabuulmadaahibka ah, Imaam Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal iyo keyrkoodba. Muusigu meeluu galaba waa xaaraan. Ayib, taa waa mid oo waa dhibka koowaad ee ciyaarta ku jira oo ah muusiga la socda. Dhibaatada labaad ama yani shayga labaad ee xaaraanta ah waa isjejebinta iyo iswaraariga iyo wiilasha iyo gabdhuhu ay samaynayaan. Raggana looma ogola, dumarkana looma ogola. Hadday dumar tahayna kaba sii daran. Xataa waxa ay ku dhawaaqayaan dadku hadduu yahay wax macno ahaan saxsan yahay, laakiin isjejebinta jidhkoo la jejebiyo iyo jidhkoo la laalaabo iyo muxuu ahay daaniska waxa la yidhaahdo jidhkoo la ruxo, si ahaantiisu xaaraan u yahay. Waxaa jiray xadiid Bayhaqi iyo Bukhaari Bayhaqina soo saaray, Bukhaarina adabmufradka ku keenay bisanadin xasan. Caaisha radia allahu tacaala canhumaa gabdho ay eeddo u tahay ayaa la guday. Markii la guday baa waxoogaa way yaro xanuunsadeen. Marka Caaisha waxaa lagu yidhi: yaa umma almu'miniin, alaa nadcuu lahunna man yulhiihinna? Maan ugu yeedhno cid gabdhaha waxoogaa maaweelisa si waxoogaa xanuunkan haye iyo waxoogaa wakhtiga loo dhaafiyo. Markaasay tidhi: bala, ugu yeedha bay tihi, waxoogaa cid maaweelisaba haddii loo heli karo. Waa gabdho yaryar oo markaa la guday waa. Fa arsalat ilaa fulaan almughani. Nin waxaa jira marka heesi jirayoo durbaan iyo waagaa lama tubi jirin, laakiin midhuhuu tirin jiray, waa ku sawdayn jiray, waa ku codayn jiray. Bilmunaasaba, haddii yani hadalka la tirinayaay ee nadmiga ee tixdaa hadduusan ka muusig la soconin, macnihiisuna uusan macno xaaraama ahayn, sawdaynta lagu sawdeeyo, codaynta lagu codeeyaa dhib mala. Markaa yani waxa weye shicirka nebigu markuu ka hadlayay gabayga waa wax la wixii nadmi oo dhan. Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam waa hadal oo kale waaye. Kiisa wanaagsanee macno wanaagsan xambaarsanna waa wanaagsan yahay, ka macnaha xun xambaarsanna waa xun yahay buu nebigu sal alla alay slam. Waa sida hadalka caadiga oo kale waaye. Marka waxa weeye nin baa loogu yeedhay dadkii wax qaadqaadi jiray ka mida. Wuu yimid marka ninkii gabdhihii yareeraa isagoo maaweelinaya ayaa Caaishaa soo martay. Markaase waxay aragtay isaga oo sawdayntii iyo codayntii ku daraya, madaxa ruxaya, madaxa saa ku haya. Madaxiisuna wuu timo badnaan jiray, nin timo badan oo timuhu raaracaan buu ahaa. Marka madaxuu ruxayaa, timihiina waa la ruxmayaan, gabdhihii yaryaraana wuu maaweelinaya. Caaishaa soo martay marka, markaasaa waxay ku tidhi: uffin shaytaanun, akhrijuuhu akhrijuuhu bay tiri. Uf baa la yidhi bay tiri, waa shaytaana bixiya bay tiri. Hawshii loo keenay gabdhaha yarka inuu maaweeliyo sooma ahayn, muxuu ku daray? Ya isruxruxid iyo madax ruxid iyo hawlo kaluu keenay soo maaha. Caaisha waxay tihi: waa shaydaana, kan meesha ka saara. Marka raqsiga iyo isruxiddu si ahaantiisa markay ciyaar noqoto si ahaantiisa ayuusan u fiicnayn, waa mukhaalafo dhan sideeda. Marka midda labaad weeye, dadku markay ajnabi kale yihiinoo wiilal iyo gabdho ay yihiin oo haddana ay isruxahayaan, mafaatintii jidhkooda ayaa isu muuqanaya, wabitaali waxay noqonaysaa wasiilo ka mida wasaa'isha fitnada iyo aafada iyo dhibaatada faafiso ka mid noqonaya.
Dhibaatooyinka ku jira waxaa ka mida ishtimaaluha calaa kashfi alcawraat, gaar ahaan dumarka iyo hablaha dhaantada tumayaay way qaawan yihiin. Dhar waxay qabaan loo bixiyey waa dharkii hiddaha. Dharka hiddaha ah waa dharkay Soomaalidu xidhan jirtay, ama dharyari ha ugu wacnaato oo waagaa dharba lama haysaninba. Ragguna qeyd iyo go' bay qabeen, go' tunka la saartay qeyd hoosta laga xidho. Gabdhuhuna intaas haba dhar u ahaa, ama tabartiiyo dharyari ha u geyso, ama dhaqanka diineedoo iska yaraaba ha u geeyo, oo gabdhuhu jidhkoodu waa iska qaqaawanaa, qaybahan koriya waa iska qaawanaa. Intay asturi jireen waa intan muxuu ahay naasaha iyo intan hoosii bay asturi jireen, laakiin gacmahooda iska qaawanaa, luquntaa iska qaawan, marka timaha way iska qaawanaayeen. Marka dhaqankii nooca ah iyo labiskii nooca ahaa baa loo hiloobayoo waxaa la yidhi hidiya dhaqan baynu lahaan jirnay, gabdhihiiyo dumarkaa loo celiyey hidiya dhaqankii. War hidiya dhaqan jaahiliya dib handhoogu celinine, diin baa timidoo dadku diintoodii bay garteenoo xijaab bay qaateene oo amarka Ilaahay bay qaateene, inaad jaahiliya dib ugu celisaan, yaa inaad jaahiliya dib ugu celisaan oo hidiya dhaqan aabbayaashiin iyo ayooyinkii baa lahaan jiray, oo hadday lahaan jireen way qaldanaayeen, maxaa naga noo geeyey? Waaba laga soo tego, dhar baa la helay, adduunkii waa isu furmay. Waxaasaa dadka waxaa looga dhigayaa marka wax khatar khatar ah oo halis ah oo muxuu ahay ee lagu maaweelinaya. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin nusuusta Qur'aanka iyo sunnadana laga qaadan, haweenta muslimadda ah marba hadday qaan gaadho cawradeedu waa jidhkeedoo dhan. Waxaa laga muransan yahay waxa weeyaan wejiga iyo labada kaf ma bannayn kartaa mise ma bannayn karto. Jidhka intiisa kale inay cawro tahay oo inay asturto ay laasim tahay, Qur-aankuna wuu ku tusay, sunnaduna way ku tustay, culimmaduna way isku waafaqsan yihiin marka laga hadlayo cawratulmara. Saas daraaddeed baa fiqigii shaaficiga ah yaa wahaabiya keenta sidaan u dhihin, fiqigii shaaficiga ah ee wadaadadu inoo akhrin jireene muxuu ahaay guryaheenna yaalla, meesha ugu horraysa safiinaha iyo Abushujaaca halkaasay ka soo bilaabaan, cawratu lmar'ati jamiicu badaniha ila alwajh waalkafayn. Soo saas maa? Dumarka cawradoodu waa jidhkoo dhan, wejigiiyo kafaynka mooye. Soo saa kuma ole? Yaa keenay marka? War wadaadadii cusbaabaa dumarkii maro saaray bay ku leeyihin. War maye, Ilaahay baa halkaa dhigay. Cawrada oo la banneeyo, gaar ahaan dumarka cawradoodoo la banneeyo, fitne ka weyn oo bulshada ku timaadaayo ma jirto. Fitanka ugu weyn oo bulshooyinka qabsada waa in cawraadka la banneeyo. Shaydaanal aabbaheen iyo hooyadeen, hooyadeen Xawaa iyo aabbaheen Aadam calayhi salaam, markii uu geedka cunsiiyey, wixii ugu horreeyey uu rabay inuu ka gaadho waxay ahayd inuu cawradooda banneeyo. Ilahay qur-aanku inoogu sheegay, fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhuma min saw-aatihima. Shaytaan baa waswaasiyey Xaawiya Aadam si uu wixii qarsoonaa iyo cawradoodii u muujiyo. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inoo digo, wuxuu yidhi: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahumaa saw-aatihima. War carruurtii Aadam iyo Xaawa dhaleenow, shaytaan yuusan idin fitnaynin, dharka yuusan idinka dhigin sidii aabbihiin iyo hooyadiin intuu dharka uga dhigay jannadana uu ka soo saaray, idinkana yuusan idin yeelin, is-ilaaliya. Ilaahay baa inoo digaya tabaaraka wa tacaala. Ujeeddada ugu weyne marka Ibliis uu leeyahy waxa weeye inuu dumarka dharka ka dhigo, ragga qaawiyo, dadkii marka waxa weeyaan dhallinyaradii iyo dadkii isku fitneeyo. Tii iyadahayd baa markaa lagu dhacay, dabinkiisaa lagu dhacay. Gabadha muslimadda ah inay asturan tahay qur-aankaa ilahay inoogu sheegay, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Dumarka mu'minaadka ah nabigaa lagu yidhi sal alla alay wasalam, xaasaskaaga, gabdhahaaga iyo dumarka kale mu'minaadka ah, mu'miniinta dumarkooda u sheeg marada isku sii daaya. Jilbaabka waa marada weyn, Ee ka koraysa maryaha kale, taasaa u dhow in la garto oo aan la dhibin. Waa dumarkii lagu yidhi walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, cawradooda iyo quruxdooda yayna muujinin ilaa wixii iska muuqda mooye. Dumarkii Ilaahay ku yidhi way dumarkaas. Waa dumarkii Alla ku yidhi walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore ee diin la'aanta ahaa dumarkoodu siday quruxdooda u muujin jireen oo kale jidhkiinna quruxdiisa ha muujinina, astura. Dumarkii Ilaahay ku yidhi waaye dumarkaad arkaysaanee ragga hor taaganee isruxaya ee qaaqaawan. Dumarka aan jidhkooda asturin oo amarka Ilaahay jabiyey oo amarkii rasuulka jabiyey oo bulshada fitnadii inay fitneeyaan daayartay dhallinyarada dharka u dhigtay, kuwaasi jannada Ilaahay geli maayaan. Xataa hadday salaad iyo soon iyo cibaadaad ku dhintaan, nebigu wuxuu inoo sheegay intaa ay sameeyeen inay ku filan tahay inay jannada uga qadaan. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam, laba qolo, laba qayboodoo bini aadamka ka mida waa ahlu naar, mana arkinoo weli maysan imaanin buu nebi yidhi sal alla alay wasalam. Yay yihiin? Qowmun macahum siyaad kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, dad wata ee ula wata oo saynta lo'do kale ah dadka ku garaaca. Qolada labaadna waxa weeye wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat, dumar maryo qaba haddana qaawan, iyaguna leexsan dadkana leexiya, ama jidhkooda qaybo ka miday leexleexinayaan. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukhti almaa'ila, madaxooda siday muxuu ahay wax u gelgeliyeen oo u weyneeyeen oo waxaad mooddaa buu nabi sal alla alay slam oo u egyihiin sida hasha kuruska weyn ee kuruskeedu leexsan yahay oo kale. Yacni cumaamado iyo maryo iyo karimo iyo waxbay madaxa gelinayaan, markaasay madaxa tuurayaan. Waa staylkii hore ee dumarkii intaan muxuu ahaay waxoogaa baraarugan diinada uusan dhicin, dumarka Soomaalida qaar ka mida qaabkasaa u labisan jira. Haddana habraha waaweyn qaar baa saas, kuwa inta badan Yurub iyo ka yimaadee aan diinba gelinba oo meelaha yimid waxaa arki tuur weyn oo madaxeedaba ka weyn baad moodi oo saaran baad arki. Ka asnimati lbukhti almaa'ila waaye. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam sida hasha kurus kale ee kuruskeedu leexsan yahay oo kale iyo madaxooda u yaallaa. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam laa yadkhulna aljannata, dumarkaasi jannada geli maayaan, walaa yajidna riixahaa, carafta jannadana heli maayaan, wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati kada wa kada. Urka jannadana iyo carafteedana waxaa laga helaa marka loo jiro socdaal intaa iyo intaa, meel fog markaad usoo jirto ayaa saxansaxada iyo carafta jannadu dadku ay helaan. Kuwaasi inay janno galaan iska badaaya, xataa carafteeda heli maayaan, usoo dhowaan maayaan wey macnaha. Yay yihiin dumarka dharka xidhan ee haddana qaawan? Culimmadu waxay leeyihiin dhar aan jidhkeeda wada gaadhaynin bay qabtaa, jidhkii qaar baa bannaan, wayna labisan tahay, wayna qaawan tahay. Ama ma ahe maryaha ay qabto jidhkeeda ma asturayaane waa khafiif oo jidhkii baa ka muuqda. Wax maro magac leh, magac maradiisale bay qabtaa, haddana jidhkii waa qaawan yahay. Dumarkaasi nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam weli mayna imaanin, wayse imaan doonaan, jannada geli maayaan buuhi, carafteedana heli maayaan. Gabadhan marka qaawanee dhaantaynaysa ee isruxruxaysa ee aafaysan ee la lugooyey, hadday sidaa ku dhimatay aysan toobad keenin, soo halis maaha? Xadiidka nebiga xaggey ka mari? Marka isqaawinta iyo cawradoo la banneeyo ragga ajaanibta khaasatan hortooda waa kabiira min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, mukhaalafaadka iyo dhibaatooyinka shareecada khilaafsan ee dhaantada ku jirayna kow ka tahay. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ku jira shareecada khilaafsan alikhtilaat bayna aljinsayn, ragga iyo dumarka isku dhex jira. Shareecadeennu waa shareeco dahaaro waay, waa shareeco nadaafadeed. Waxay doonaysaa mujtamac nadiifa iyo guryo nadiifa iyo rag iyo dumar nadiifa, dad daahiray iyo mujtamac daahiroo nadiifay iyo bulshada iyo diintu dhistaa.
Si tahaarada loo ilaaliyo ayaa waxaa la kala fogeeyey ragga iyo dumarka. Xataa goobaha cibaadada oo loogu baahi badan yahay ayaa la kala fogeeyey. Ciidoo kale marka laysu soo baxo, nebigu sal alla alay slam dumarka gadaal bay fadhiisan jireen, meelayna xataa nebiga khudbada uu jeedinaya ayna ka maqlaynin. Waad garanaysa xadiidka saxiixeynkiiyo ku yimid, nebigu sal alla alay slam markii ciidda la tukado ragga u khudbeeyey, dumarku khudbadii maysan maqlin, xaggay joogaan. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam intuu timid buu iyagiina khudbo kale u jeediyey, meesha ugu tegey. Masaajidka oo kale markay dumarku ku tukanayaan, waa kii nebigu sal alla alay wasalam gadaal mariyey ee weliba haddana yidhi ee ragga markay isla tukanayaan ragga iyo dumarku, safka ragga waxaa ugu khayr badan ka u horreeya, safka dumarkana waxaa ugu khayr badan ka u dambeeya. Waa goormo? Waa markay wada tukanayaan. Maxaasaa loo yidhi? Leanna safkooda u dambeeya raggii buu ka fog yahay, ragga u horreey safkooda u horreeyana dumarkii buu ka fog yahay. Labada jinsi mar kastoy kala fogaadaan, waxa weeye waxaa ku jirta dhowrsoonaanta iyo nadaafadda iyo dahaarada bulshada ku jirta. Haddii ay isdhex galaan oo istaraxaan oo xawaajista iyo kala ilaashanaantu meesha ka baxdo, waa meesha marka fasaadku ka bilowdo. Waana middaa miday shareecadu ka degayso markuu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisa. Xadiidka saxiixaankii ku yimi min xadiidi Usaamata bni Zayd, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: gadaashay kama tegin fitno ragga uga daran dumarka buu nebigu sal alla alay wasalam. Fitno, xoolo, kursi, yacni waxa weeye wax kastoo ragga ku yimaado fitno ah, fitnada ugu darani waa fitnada dumarka kaga timaada buu nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo xadiidka Abi Saciidin Alkhudri nebigu uri sal alla alay wasalam: fattaquu dunya wattaquu nnisaa, adduunyo iska jira, dumarna iska jira, fa ina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. Fitnadii ugu horraysoo reer bani Israa'iil ku dhacday dumarkay ka bilaabatay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Haddii marka dumarkii la asturi waayo oo la xijaabi waayo oo la ilaalin waayo oo iyagiiyo dhallinyaradii raggii la kala ilaalin waayo, aafa halkaasay ka bilaabataa, fidno ka weynna ma jirto. Saasuu nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed wiilashan iyo dhallinyaradan isku dhex jira ee isku qasan ee haddana qaaqaawan yihiin dumarkii ee muxuu ahay laysdhex mulaaxayo, waa mukhaalafa sharciya, waa wax shareecada aada uga soo horjeeda. Dad muslima oo Ilaahay rumaysan oo rasuulkiisa rumaysan oo qur-aanka rumaysanna wax ay yani wax weeye ku dhiiradaan mehe, waa wixii layska ilaalin lahaa. Waa xadiidkaa dambena Muslim baa soo saaray. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ku jira dhaantada oo shareecada ay ku khilaafsan tahay ikhdaacu alqowl min annisaa, hadalka dabacsan ee dumarka. Hadalka asal ahaan dumarka ay ragga la hadlayaan ama danahooda ku gudanayaan, asal ahaan sida saxiixa ah hadalka dumarku cawro ma aha. Inay adeegato ragga la hadasho oo danaheeda qabsato oy dukaanka ka adeegato, isbitaalka ka adeegato, oy hadasho oo hadalkeeda la maqlaayay, asal ahaan cawro maaha cala saxiix. Laakiin hadalka inay jejebiso oy jilciso oy dabciso oo uu noqdo hadal fitno abuuraya ama fitno sabab u noqon karaya ama shahwada kicinaya, bilijmaac hadalka noocaasi waa xaaraam. Hadalkaasi marka waa hadal fitno abuuraya, waa hadal khariisadii iyo dareenkii kicinaya. Markaasoo kale marka waa marka Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha dabcinina, oo haddaad dabcisaan midkii qalbiga ka jiranaa buu damac galayaa. Ya adiga waraabo gaajaysan haddaad hilib ku hor wado muxuu samaynaa? Soo haliili maayo. Nin qalbigaba ka jiran oo sakaraad ah haddaad intaad adiguna hadalka jejebiso aad waan ku jeclahayey, naf baa i haysaay, waa ku baadigoobahayey, xageed gashayey, layaa sariir kula seexdaay, maantana aad ku hayso, aadna gabadh tahay, jidhka aguna qaawaye, soo fidna maaha. Falaa takhdacna bilqowl.
Allah hadalkaa wuxuu u jeedinayaa xaasaskii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ma cid ka dahaaro badan baa jirta? Ma cid ka ilaashanayd baa jirta? Waa dumarkii Nebi Maxamed sal alla alay slam, ummahaatuna waa. Ayuu Alla ku leeyahay: falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha dabcinina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ninka qalbiga ka jiranee shahwadu ku jirtaa markaa damacgalayaa. Soo ma aragti? Waqulna qowlan macruufa, hadal wanaagsan ku hadla oo aan jejebin iyo jilcin iyo dacsanaan lahayn. Marka iyadana waa xaaraan. Bal dhaantadu maba asaxdaba haddaan gabadh ku luuqaysa la helin. Weligiin miyaad aragteen dhaanto ay rag keliya isu tumahayaan? Waxaan hadda dhaantada loo yaqaano ma jirto. Waa in gabadh luuqayso oo u jawaabto oo muxuu ahay ka daba qaado oo la helo waaye, oo hadalka iyada lafteedu muxuu ahay ee soo jiidata, ragga soo jiidata in la helo waaye. Saasayba ku arkaanu sixatiha bay ka mid tahay, si kaleba ku asixi mayso. Sidaas daraaddeed muxaramaadka ay xambaarsan tahay bay ku jirtaa. Waxaa ka mid a muxaramaadkay dhaantadu xambaarsan tahay akhlaaqdii iyo qiyamkii bulshada ayay baabi'inaysaa. Gaar ahaan akhlaaqda way sii kala muhiimsantahay, iyadoo wada muhiimsan nabigeennana sal lla lay slam loo soo saaray inuu akhlaaqda dhammaystiro, haddana way sii kala muhiimsan tahay. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a xishoodka, inuu ruuxu ilaahayna ka xishoodo, addoommadana ka xishoodo. Qiyamka bulshadu ay leedahay waay. Bulsha markay akhlaaqda weydo oo xishoodka weydo oo tahaarada weydo, bulshadaasi waa ku dhammaatay. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Ummadii intay jirto waa uun akhlaaq, khaasatan bulshada muslimka ah. Markay akhlaaqdu lunto, bulshadaasi ma istaahisho inay sii jirto, waa inay baaba'do waay. Sunno ilaahay waa. Gaar ahaan waxaan nidhi khuluqu lxayaa, oo nabigeennu sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay alxayaau min aliimaan. Xadiid culimmada qaarkood turuqdiisa bimajmuuci turuqiha ay ku taxsiininayaanna wuxuu nebigu leeyahay: likulli diinin khuluq wa khuluqu hada addiin alxayaa. Yacni diin walba akhlaaq bay leedahay. Akhlaaqda islaamka iyo diinta islaamkuna waa xishoodka. Xadiidka Abu Mascuudin Albadrina waa kii ah fi saxiixi Albukhaari, nabigu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Hadallada murtida ah ee nebinimadii hore ama nubuwadii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid a haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Sariigtii xishoodku hadduu ruuxa ka dhammaado, rag iyo dumarba, wax walba ka fila way. Marka wax haba yaraatee ka reebtoon ma jiro. Marka xishood darradaasi iyo akhlaaqdaa dhimanaysaay waxay ku imaanaysaa faaxishadan ay ku dhawaaqayaan iyo rag iyo dumarkan isku dhex jira iyo qaabkan kaata hawsha loo wado. Khuluqii, akhlaaqdii iyo dhaqan wanaaggii iyo hiddihii fiicnaa ee bulshadu lahayd ayaa la baabi'inayaa ama meesha ku baaba'aysa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay dhaantadu xambaarsan tahay aljahru bisuu wa iclaanu lmunkaraat, xumaantii oo lala bannaan baxay iyo wixii shareecadu khilaafsanayd oo yacni waxa weeyaan amaama almala, dadka hortiisa la samaynayo la jilay. Allana Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Xumaantu iyo dembiyadu markay qarsoon yihiin waxay dhibaan oo keliyata ruuxa samaynaya, laakiin dembiga markii bannaanka lasoo dhigto oo bannaanka loola soo baxo oo warbaahintii soo galo, telefishinadii, social mediahii, dadka dhexooda ku faafo oo la wada daawado oo la arko, markuu saa u faafoo kale bulshadaa ku imtixaanan. Markaas ruuxii sameeyey keliya ku ekaan maaye, dhibku markaasi dadka waa wada gaadhaya. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu leeyahy: kullu ummatii.